Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha qadarinta iyo xishmada naga mudan. Waa mar kaliya barnaamijkeena xiisaha lahaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta, isla markaasina toddobaad walba aan inagu soo casuno dadka inta badan ay isleeyihiin bulshadu ay tabayaan. Maanta bal fanaaniinta deegaanka intaynu ka yara baxnaan, waxaan soo dhaweynaynaa fanaan qaaliya oo deegaanka marti ku ah. Deegaanka waa deegaankaagii baan leeyahay. Horta ugu horeyn soo dhawow, qacmo furman aniyo Xariirba kusoo wada dhaweynaynaa Cumar Siciid Cumar Omar Barbar baa loo garanaya. Dee Xariir soo dhaweyn maayo, adigaan ugu horeynta aniyo Xariirba qamco farar kusoo dhawow waan ku leenahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Caasho Xariir walaal, adiguna aad baa umahadsan tahay, waan dhowahay. Reer Xamarka waxay dhahaan mininka mininkeena waaye. Marka deegaanku deegaankeeni weeyaan leenahay, dadkaygi iyo dadkaygi.
Xariirna dee studio SRTV iyo barnaamijka fanka dee marka ugu horeysay maaha, haddana waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow baan leenahay oo marba si wada jir usoo dhaweynaynaa. Xaruntii deegaankaad ku sugan tahay caawa, stuudiyaha SRTV baad joogtaa. Ugu horeyn horta si kal iyo laaban kusoo dhaweynaynaa anigoo Cayshaa iyo maamulka wakaaladu. De kolley xaruntii deegaankaad joogtaa. Markaan maanta wakaalada soo gashayna waxaan islahayn Omar wuxuu soo gelay isagoo dhaqankii xidhan oo dhaantaynaya. Bal deegaanka waxaad ugu tala gashay iyo ayaad nooga warramay.
Horta dhaqanka dharkii waan watay, Xariir baa ii diiday.
Xariir baa.
Suudka xiruu yiri. Deegaanka waxaa weeye aad buu ii soo dhaweeyey. Weliba waxaan kusoo beegmay qoomiyadihii oo wada kulmaya oo isku imaanaya. Waana ka qayb galnay qoomiyadihii shirarkii halkan ka dhacayay. Isbeddelka iyo maamulka wanaagsan ee ka hana qaaday deegaanka dartiis baana keenay deegaanka. Dad badanna way soo socdaan oo la jaan qaadi doona nidaamkan cusub iyo isbeddelka. Adiguna aad iyo aad baa umahadsan tahay sidaad noo soo dhaweyso, sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh. Weriye caan oo aanu daawan jirnay oo maanta aan life u hor fadhino baa tahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay sidaad noo soo dhaweysay. Walaalkii Xariirna waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay sidaad noo soo dhaweysay. Waxaa nala socday abwaankii abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Mawlid Curjin, oo asaguna
Abwaan Mawlidna barnaamijka nagala soo qayb galay ahayd.
Wuxuu aaday hooyadiis oo Dhagax Buur joogta. Wuu imaanayaa insha Allah, isagana barnaamijka wareysigiisa dib buu qaban doonaa, maadaama abwaanku laftarkiisu waxaa weye dad badan oo shacaba ku leeyahay deegaanka iyo meelo kala badan.
Heesiisa laga dhageystay abwaanka.
Aad iyo aad.
Dee mar hadduu Omar fadhiyo, Xariir iyo Omar labada dhinac fadhiyaan, waxaan filayaa su-aalaha ku badan mayno. Hees baynu barnaamijka ku daafurani, deetaynu isku soo laaban.
Aad iyo aad. Heestaas Heestaas waa heestii ugu horreysay oo aan qaado oo aan fanka kusoo galay.
Ide baan soo dhaweynaya. Aad iyo aad. De intaana ku odhan ba halkeed fanka ka bilowday iyo xillimaad soo gashay, mar dad aad heestii aad ku bilowday aad inoo hormarisay, su-aaluhuna way ka dambeyn doonaan.
Waa dhammaatay.
Aad iyo aad. Heesta erayadeeda, laxanka iyo muusiga.
Heestan laxankeeda waxaa iskale nin la yidhaahdo Sandheere, ereyadana waxaa iskale abwaan la yidhaahdo Cabdullaahi Neyruus oo aan saaxiib nahay oo aan Kanada wada joogno. Muusigana waxaa tumay macalinkii muusiginka Arido.
Aad iyo aad baan intii heesta ka gacan geysatay
Waxaana duubay Liibaan Jaamac. Aad iyo aad baan salaamaynaa dhammaantood.
Iyo codkii Omar.
Miskiinka.
Dee hees bay in badan dadku kaa sugayno, barbar iyo dhinac iyo idhaba caawa soo wadnaa baan leenahay, hanaga degdegina daawadayaasha.
Aad iyo aad.
Heestii Idhe ayaan soo dhaweynaynaa, aniga Xariiraha kumaan sacab ka adkeynana.
Waa dhammaatay.
iika abuuro imtixaanigu filane, yaroon adiga kuwaayo iima wagtayda joogo. Idhe idhe erayadaadii macaanaha. Ilaahi kuuma iika abuuro imtixaanigu filane, yaroon adiga kuwaayo iima wagtayda joogo. Idhe idhe erayadaadii macaanaha. Adaa aramida jacaylka naftayda la soo baro, ayaamahan oontidiido irdhoobay awgaayu leeyey. Adaa aramida jacaylka naftayda la soo baro, ayaamahan oontidiido irdhoobay awgaayu leeyey. Ilaahi kuuma iika abuuro imtixaanigu filane, yaroon adiga kuwaayo iima agtayda joogo. Idhe idhe erayadaadii macaanaha. Ilaahi kuuma iika abuuro imtixaanigu filane, yaroon adiga kuwaayo iima wagtayda joogo. Idhe idhe erayadaadii macaanaha. Idhe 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 erayadaadii macaanaha.
Hagaag, aynu intaasi kaga soo noqono Oomarow, heestii Edhe ereyadaadii macaana. Dee heestu taad fanka ku bilowday hayd oo iyada hadalba ka dabageyn mayno. Xarunta deegaankaad joogtaa, aad baan ugu horeyn horta kuusoo dhaweynaynaa mar walba. Waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha barnaamijka daawanaya in badanna sugayeen oo maalmo run xarunta deegaanka yimaado, bal inaad taariikhdaada oo kooban la wadaagtid.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu fanka waxaan kasoo galay comediga, mujaajilada. 2 sano markaan mujaajilada sameynayna waxaan soo galay fanka. Waa isla fan laakiin heesaha. Haddana waxaa laga yaabaa inaan dhan kale usii aado, aan meel kale madaxa la sii galo.
Aad iyo
Waa kaa.
Hagaag, inta badan Oomarow, fanku waa hidda keenta amba hiba keenta. Ma jiraa qof faamiligoo heesaa amba mujaajilaysta ahaa ayaad is leedahay allailahay qofkaasad ka raacday, mise waa hiba keentay oo adigunba isku arkay?
May, familigaygu waa wada wadaad, wada wadaado kulligood, waa wada shuyuukh, waa wada xariir oo kale, way iska wada aamusan yihiin.
Aad iyo
Haa.
Annagu ma waalanay.
Annagunbaa xargaha goosanay.
Hagaag, marka waa hiba keentay oo adigunbaa markaasi heesa. Hagaag, dee kusii dheeraan mayno. Waqtigii aad fanka kusoo biirtay majaajuladii kasoko aad heesteed istiri allailahay waa inaad heestaa, Ma waxaa jiray marxalado markaasi ku muuqdo islahayd alla ilahay inaad ka heystaa wacan Oomaaro, mise waad isku tijaabiso inaad heesi kartid?
Horta waxa weeye fanka marxalado iyo stage buu soo maraa, qaabab wuxuu soo maraa kala duwan. Anigu aragti waxaan watay ka duwan aragtidan hadda qaabkan loo soo heesiyey ilaa muddo. Waxaan rabay inaan wax cusub oo Soomaalida ku cusub samayno. Weliba anigu waxaan samayn jiray markaas heesaha cusub oo waxa weeye isbeddelka keeni kara. Sidaa darteed baa igu kaliftay horta inaan fanka galo. Sawir ii muuqday oo ah dee in laga gudbo marxaladan oo marxalad kale loo gudbo. Waa kaa.
Iyaad ku bilowday markaa. Marxaladii marka aad islahayd inaa laga gudbaa wacan, ma isleedahay hadda waa laga gudbayoo meeshii aad doonaysiiba aad gaadhood ka bilowday?
Anigu haa, dad badan oo kale oo fanaaniina oo ka gudbayna way jiraan marxaladii, oo dee heese waxaa soo baxay nooc kale oo dadku la wada yaaban yahay hadda oo mucjiso ah.
Aad iyo aad. Dee caawa barbarna way noo dambeysaayo, mar dhow malaa kuraasta waynu ka dhici doonaa. Heesta kale Xurmaan soo dhaweynaya. Xariir isaga xagga dambaanu yar haystaayo, waxaan leeyahay bal martida horta aan soo dhaweyno oo maar heesihiisa aadaan u dhegeysan, isaga waynu iska
Haa.
Waa heesiisiina caawa ka bogan.
dambeysiin. Marka Xurmaynu soo dhaweynana.
Heestaas
Walow aan ka cudur daarano barnaamijka inuu Oomaaro barnaamijka heesahaaga aynu kusoo koobin, aynu kusoo dhamaystiri karin, oo show qurux badan aad u qaban doontid shacab ku dhaqan Jigjiga, markaas showgaasi heesahaagii kaaga bogan doonaan. Hase yeeshee intan in yaroo hordhac ay tahay la socdaan leenahay.
Hadduu Ilaah yidhaahdo markii aan
aad iyo aad.
Heesta Xurmaan soo dhaweynayaa, ereyada, laxanka iyo muusigeeda.
Erayada waxaa iskale Maxamed Abtiyo in la yidhaahdo abwaana waan saaxiib nahay. Laxankana waxaa iskale ustaadkayga, macalinkayga Suga Cabdulaahi Boqore oo aan aad u salaamayo. Muusiga waxaa tumay nin la yidhaahdo DJ Gedi, videogana waxaa duubay Liibaan Jaamac. Aad baan u wada salaamayaa asxaabteyda.
Intii markaasi kaala soo qayb qaatay aniga Xariirna, Xariir aad baynu salaamana.
nagala soo qayb qaadatay. Haa, inaguna aad baan u salaamayna. Kolley dee horta showguna wuxuu dhici doonaa habeenka Jimcaha dambe, habeenkii Sabtida soo gelayso. Marka waxaa leeyahay dee kolley shacabka heesaha uu kaydinayo halkaa hoolka lagu soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aniga Xariirna siidhwadan kaana soo maa.
Dee habeenkaa miyaan u kala hadhaynaa? Lama kala hadhaya.
Hagaag, heesta Xurmaynu soo dhaweyn.
Heestan adnaadan kugu soo dhaweynaya heestan.
Aad iyo aad heestii Xurmaynu soo dhaweyn, kadib baynu isku soo noqon.
Aad iyo aad.
Markad xurumooy dhaqaaqday, xadiyo jirkay xadreeyey, xubnahoo idil bay dubaxshay. Markad xurumooy dhaqaaqday, xadiyo jirkay xadreeyey, xubnahoo idil bay dubaxshay. Xabiibi markaan ku eegay, xaggaaga markaan jalleecay, xiskiyo maankayga qaaday. Xabiibi markaan ku eegay, xaggaaga markaan jalleecay, xiskiyo maankayga qaaday. Jacaylka wadnaha xubsiiyey, xaggaagay soo darbeeyey, xubnaha dhiigayga raacay, xabiibi adaygu beeray. Jacaylka wadnaha xubsiiyey, xaggaagay soo darbeeyey, xubnaha dhiigayga raacay, xabiibi adaygu beeray.
Kada xubbigayla qaaday, xalkiisa markaad ishaartay, xanaana naftaha dareentay. Markada xubbigayla qaaday, xalkiisa markaad ishaartay, xanaana naftaha dareentay. Xayaati markaan ku doortay, xarfaha cishqiga rumoobay, xawaara kashaa bogsooti. Xayaati markaan ku doortay, xarfaha cishqiga rumoobay, xawaara kashaa bogsooti. Jacaylka wadnaha xubsiiyey, xaggaagay soo darbeeyey, xubnaha dhiigayga raacay, xabiibi adaygu beeray. Jacaylka wadnaha xubsiiyey, xaggaagay soo darbeeyey, xubnaha dhiigayga raacay, xabiibi adaygu beeray.
Hagaag, haddaynu intaasi heesta kaga soo noqono, barnaamijku waa barnaamijkeenii fanka dhaqanka iyo suugaanta. Caawa fanaan qaaliya inagu martiya, Xariir marti maaho isagu dee waxaynu soo wada dhaweynaynaa Cumar. Omar, mar labaad
Omar Rekas iminka martidii ka baxay oo
marti waad ka baxday, xarunta deegaankaad joogtaa in badan. De kolley deegaankana marti kumida, deegaanka waa deegaanka.
Maanta bajaaj baan waday.
Suma.
Bajaaj maanta ku
Hagaag, de waxaa tiri dhaqankii waxaa iga soo reebay caawa Xariir.
Xariir.
Toddobaadada dambe laakiin adigoo dhaantayn oo dhaqankii xidhan baa dee wakaalada iman haddii la
Aad iyo aad. Waxaa jirta weliba heestan deegaanka ugu talagalay Oo uu sameeyey abwaan lagu qaaliyo la yihahdo Mahad Beyte, oo la yidhahdo "Dadyo wada jarmaado u jihaysta meelay nolol wada jarteero, jawi wacan u doonto dhammaantiin Jigjiga taga."
Aad iyo aad. Jawi wacan doonto dhammaantiin Jigjiga De laakiin caawa heesta waad inoo qarinaysaa, waxaad leedahay
Jigjiga taga.
Heesta Heesaha showga lagu furi weeyaan.
shacabka.
Sayidkan ka qaaday.
Hoolka sayidka ka qaada.
Duulaahay.
Stuudiyihii caawa ka qaadi waa diidataa.
Hadalka sayidka.
Hagaag, dadkood sayidka habeenkaa ku sugan ee heestaasi dhegeysan doonaa nasiib laleeya noqon.
Hees kale oo mucjiso hayaayo, taana howlkuma la sugayna.
Aad iyo
Waxaan la sii wada arkay imika ma rabno.
Dee waxa wixii hoolkaada dhigata maystay.
Hadalka sayidka.
Shacabkii. Aad iyo
Haa, ileen sayidka adoo faramaran lama tegi.
Markaa waxaad leedahay hawlaha igu waa sayidkun baad warkayga tafatiran ka helaysin hoolka sayidka iyo habeenka jimcaha.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Bal dhankii su-aalaha inoo soo noqon. Jigjiga intaanan iman ka hor sawir nooceeyaad ka haysatay? Markii se aad timiday sawir nooceeyaad ka qaadatay iminka?
Wallahi horta Jigjiga sawirkan ka haystay wuxuu ahaa dee meelaan Soomaaliya oo kale ahayn oo dee magaranaysaa si kalaayo, dhaqan kalaayo, qaab kalaa, laakiin de haddeer waxaan joogaa baan umalaynaya anuu Gaalkacyaan ka yimid, Gaalkacyo.
Aad iyo aad.
Gaalkacyo baan joogaa hadda. Waxa weeye dadku waa wada dad wada qalbi xaaran, wada xaruuri ah, aad wada qurux badan, aad wada qalbi xaaran, aad usoo wada dhaweyn fiican.
Toddobaadkii aad magaalada Jigjiga joogtay, waxyaabihii kula yaabka badnayd aragtay maxay ahayd?
Waxyaabihii igula yaabka badnaa oo arka waxay ahayd qoomiyadaha markay isku yimaadeen.
Waqtigii waxaad kusoo hagaagtay xuskii magaalooyinka.
Xuskii Magaalooyinka.
Aad iyo aad, oo qowmiyadaha ay kasoo qeyb galeen Itoobiya oo dhan.
Haa.
Haa, kuulihii lugaha lagu xidhnaa iyo wixiibu ka yaaba boogta. Qoomiyad kasta ay ay dhaqankeeda ciyaaraysa.
Qoomiyad kasta markay Dee halkaa budul iyo kooxdiisii iyo dhaantadii Soomaalidii, halkan Oromo, halkan waxaa weeye Hereri, ummad Oo dhan oo isku timid.
Hereri, Birshaangul, Gambela. Oo wada kala dhaqan midana
oo laakiin hal meel wada joogta.
Iyaad aragtay.
Oo dee kulligood wax wada cunayaan.
Saadna barbar dhanka ka qaad.
Haa, biyaha isku wada dhiibayaan, sharaabka isku wada dhiibayaan, bariiska isku wada dhiibayaan, waxay kala bedelanayaan cuntooyinka, dhaqanka, oo dhan.
Dhaqanka. Wax
Ummadee kaales arag.
Intii aad xuskaasi joogtay aragtay, ma isku dayday inaad dhaqamada kale dhex gashidood dhaqamadooda si aad indheindhaysa?
Haa, anigu finaanad baan ka soo qaatay.
Fanaanadii buu hayaan.
Waan hayaa fanaanadii.
Laakiin Jigjiga, laakiin maadaama luqadda dalkeena ku qoray oo Jigjigu ka gartay.
Waa aqriyi kari waaya Jigjiga.
Jigjiga markaan arkay labada.
Intii ka horeysa garan wey mise intii ka dambeysay Jijiga?
Intii ka horreysay garan waaya.
Marka intii ku dambeysay dad gartay waa caadi.
Intii ugu dambeysay Jigjiga markaan gartay waan soo qaatay.
Bas mar inay wax aan sheegaysa garatay mar haddii Jijiga ku qoran.
Mar haddii Jigjiga ku
Aad iyo aad dee Omar kusii fogaan mayna dee su-aalaha caawa. Mar hadduu Omarnaha ka fadhiyo heesahaagiina dee ay caawa halkay noo yaalaan, inkastoo qayb badan tiri xaggaas noo dhiganay, bal hees hadda heestii Barbarba halkaa fadhiisatay oo dhan dhalaylaaga soo dhaweynaya.
Heestaas dhandhe waxaa sameeyey abwaan aan saaxiib nahay, ahna guddoomiyaha dhalinyarada Canada, abwaanna ah oo la yidhaahdo Cabdifataax Mire Boojo. Laxankan anigaa saaray, muusigana waxaa tumay macalinkii Barbar tumay Ariido, fidyahana waxaa duubay Liibaan Jaamac, No One Knows the Secret. Dadkoo dhanna hadda waa wada dhalinayaan u malaynaya.
Dee Barbar baan ogeynay, imkana dhandhe baad kasoo daba saartay. Tolo maxaa ka dambeyn doona?
Digdam, dig iyo dam baa ka dambeyn doonta.
Dhandhe baan soo dhaweynaynaa.
Dhandhe.
Heesta waxaa sameeyey abwaanka abwaanada Maxamed Cadoosh, laxanku waa fanaan Deeq Dheeg, macalinka muusika waa Mawliid Xasan Faaraxun, halkan sina aad uga salaamayo. Marka waxaan leeyahay dee geeli shanta ilaamka baadidii baa la doonayaa.
Soo maaha? Gabadhiina dee holka sidaa ka helaysaa baan leenahay, soo maaha? Holka sidaa habeenka Jimcaha.
Haa, ilaamka waa la raadinaya.
Aad iyo aad abwaan Maxamed Cadoosh iyo Mawliid Xasan Faarax iyo intii ka qacan geysatay heestaasi aad baan u salaamanaa. Heestii geelaygu shan buu ahaa.
Gacantayda labaa ku jira.
Gacanteeda labaa ku jira.
Saddexna waa iga gadmeen, gabadhna waan jecel inay guursadaan rabaa.
Marka labadana waxbay ma qaban karaan baad leedahay?
Maya.
Marka saddexda laba iga maqan yihiin.
Labadani Maya, labadaas iyagu xeradoodii bay ku jiraan.
Aad iyo aad. Marka saddexda ilaan kusoo ceshado gabadh guursan
saddexda haa, inuu bahal cunay inay soo noqonayaan ilaa Ilaa haa.
kooga ilaan helo guursan. Aad iyo aad. Dee heestaasaynu soo dhaweyn. Horta bal heesta markaan dhegeysano kadib Ayaynu faalaynana.
yaynu faalaynaa.
Hagaag, heestaas geeleegii Xariiro intaan doon kaga soo noqon, maxaa tiri? Waxaa haysta gardarro garab haysato.
Haa, gartuna gelinkana baxayn.
Hagaag.
Geelaygii waxaa hantiyey rag baa xero geysta oo geelaygii waxaa hantiyey gardarro garab haysato, gartuna gelinkana baxayn.
Aad iyo aad.
Haa, markaa gardarro markay garab xoogan haysato waa say doonaan dee waa waxba lagama qaadi karo mogta.
Horta gardarro garab haysata lagama gudbi karo.
garab haysata Haddaad maqasho iminka cunug yaroo iga yaroon anu aan dee dhabarka ku hayo kuu soo dakhraba looma imanayo moogta dakharkiisa. Ilaahay ha kuu booga, Ilaahay ha kuu booga dhagay baan leeyahay ya.
Hagaag. Marka geeleygii
Rag baa xero geystay, haa, rag baa xero geystay oo waxaa geelaygii waxaa hantiyey gardarro garab haysto, gartuna gelin kana baxayn. Gar iyo gurti iyo wax kasta haddii loo diro tooda aan baa fulaysadii.
Hagaag.
Social media way qabsatay heesta.
Haa.
Aad iyo aad. Dee kolley waxaan filayaa Xariir laftigiisu hadda wuxuu inoo soo wadaa album cusub oo dhowaan daafuri doono.
Hadduu Ilaahay yidhaha albumkaa cusub.
Dee waraysi gaarood waxaan kuleeyahay heestan iyo qaybo badan oo kale kaga hadlanaa wayna soctaa, ka hor dhici mayno.
Insha Allah, insha Allah.
Caawa Omar baynu soo dhaweynanay oo soo dhaweynta maalmihii iyo Xariirba ku jirna. Heestaasina horumarin weeye, horumarin ma maqli jirta, waynoo soo horumariyey moogta. Deeta album buu inoo daafuray.
Markaa maasha Allah, Caasha horta warey nagu qaaliya. Waxaa jira albankan hadduu Ilahay yidhahdo aan ku daafuri doono, waa alban aan ugu talagalay TV-geena SRTV, dee bulshaduna ay inta badan ku xiran yihiin.
Aad iyo aad.
Albankaa waan ku daafuri doonaa. Dee walaalkay Omarra muhindisyada heesaha horta halku dhegiyay leeyihiin oo dee waxaa la dhahaa heesta halkaa haddaan ka bilowno ka warrama. Markaa curin badan uu sameeyey iyo laxamo badan uu sameeyey baa ku jira oo mucjiso ah oo islaamihii buraanburi doona xitaa ay iska tegi doonaan oo dib loogu yeeri doono.
Aad iyo Omar laftigiisa aan ku noqon doonaa buraanburada
Markaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Markaa albankaa hor dhacbay u noqonayaan heesaha uu laxameeyey walaalkay fanaankayga qaaliga Omar.
oo ku sameeyey baa jira. Heestan qisadeeda iyo sheekadeeda dhammaystiran albankaaga dib ugu
Albankaasaan dib ugu dhigaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, inkastoo qisada la wada hayo oo heesta iminka abwaanadii oo dhan ay horta ka wada sameeyeen jawaabihii la wada sameeyey oo leeyihiin May, ilaa imika gabadhii lama helin, oo laleeyahay geelaagii hadduu tuu kuu gabaday dee imika bar rag geesiyaalii maxay baa dambeeyey.
Aad iyo aad. Gabadhii ma lagu helay marka? Kasoo qaad.
Haa.
Hagaag.
Marka heesahaas hadduu Ilahay yidhaahdo jawaabahoogana waad maqli doontaan. Abwaaninta deegaanka ay u badanayaan waxaa heesaha ka jawaabaya hadduu Ilahay yidhaahdo.
Aad iyo aad. Abwaan Maxamed Cadoosho heestan mucjisadaa sameeyey aad baan u salaamay.
Marka haa heestan Aad baan isagana u salaamaynaa.
Hagaag, abwaan Maxamed Cadoosho heesaha mucjisadaa sameeyeyna maxaan idhahnaa, Omar?
Aad iyo aad. Horta Maxamed Cabditoosh waan is aragnay, abwaan aad u qaali weeye. De waxa weeye silsiladan waan soo gelaynaa annagoo badan, ka hari mayno silsiladan shanta Soomaaliyeed kama harayno. Geeligu shan buu ahaa.
Gabadhaasi xarigood soo qabanaysa.
Waa soo qabanaynaa.
Iyo geelaa laga gidaarku soo celiyo.
meel allaa Meel allaaliyo meelashay jirto.
Aad iyo aad. Dee hadda halkaaga baan kusoo noqonana.
Albanka Xariirna kama maqliyo, waa kaa Omar baa laxamadii saaray laleeyahay. Albanka insha Allah dhawaan baad soo daafuri doonaa finan qaaliya Xariir.
Albumkan waxa weeye horta Soomaalidii hore markii la yidhaahdo fanaanku heesuu samaynaya, wuxuu samayn jiray album. Hadda laakiin waxay u bateen fanaaniintii dee heese keli keli ah, laakiin dee Xariir tallaabada uu qaadayo horta waxaan weeye ku bogaadinaynaa oo albumka ah.
Anagu weliba si gaara Star TV aniga maamulka wakaaladu, mar hadduu wakaaladii ku daafurayo albankaasi, waxaan hambalyo uga soo dhigay, aad baan ugu mahadcelinaya.
Waxaa weeye album la sameeyo waxaa ugu dambeysay horta naytiyadii qof yidhaahda fanaana album baan soo saaraya hal mar. Horta arrintaas waxaan leenahay waa kugu bogaadinaynaa Xariir. Keep going.
Midhmidhu ma imika lala roora?
Hadda mirmir weliba saddexdii biloodba hal mar. Marka albumkaasoo waxaa weeye 8 heesood ama 12 heesood noqon doona.
Aad iyo aad. Oo adiga laftigaagu aanad ka maqnin ood laxamadii iyo qayb badan ka geysatay.
Aniga keliya maaha iyo abwaanada deegaanka.
Aad iyo aad.
Weliba abwaankeeni qaaliga ahaa Curjin, rag badan baa waxaa weeye albumkan ka qayb qaadanaya. Nabiil Bullaa ka mid a, dad badan baa ka qayb qaadanaya albumkan oo Xariir soo saaraya.
Aad iyo aad.
Annaguna aad baan ugu faraxsanahay. Ku dayashana wuu mudan yahay walaalkay Xariir.
Hagaag, Xariir iyo albankiisa waynu soo noqon doonaa. Hadda in badan dee markii la yidhi Omar hees bay markiiba dadku ay soo xasuusteen. Heestaasaan soo dhaweynaya, walow heestaa aad halkaa dhig heeso badan oo sidii ay soo ka dambeeyeen.
Reero badan oo deganaa ay sariirihii ku waayeen heestaa.
Heestaasi waa kaa Xariir.
Ilaa imika maalin dhaweyd
Xariir laftigiisa gidaar iska tuuray.
Maalin dhaweyd waxaa nagu dhacday, maalin dhaweyd waxaa nagu dhacday meel baa qadkarina looga sameeyey. Marka waxaa la yidhi sariir jaban meel taalaan aragna moogta, sariirtaa sidii la isugu tuurayay idinkaa jabiyey, kharashkeeda idinkaa laga rabaa khayrat anna heestaa. Ha, markaa heestan horta
Aad iyo aad.
Xaasha dadka istuuri ku jirta.
Adduun
Caalamka dhacanka baqay.
Heesta dadweynaha qabsatay bay ahayd, maasha Allah.
Heestaasi in badan adduunkay qabsatay. Markii heestii la dhageystay ay daafaha caalamka laga dhageystay, feedbackii dambe kugu soo noqday adiga muxuu ahaa, Omaro?
Feedbackii dambe oo igu soo noqday wuxuu ahaa horta dee dad badan oo si khaldan heesta u isticmaalayna way jireen, oo qaar salaad tukanaya istuuray way jireen. Aad baan uga cududaartay oo aan iri kuma raacsani. Wadaaddo ka hadlayna way jireen.
Aad iyo aad.
Aniguna ismaan lahayn dee sidan oo dhan bay u waalanaysaa.
Heesta markii aad sameynaysay ee aad qaadaysay ma islahayd ilaa intaasoo dhan bay saameyn intaasoo dhan bay yeelan doontaa?
Maya, wax kasta dee waxay u dhacaan lama filaan.
Aad iyo aad.
Ismaan lahayn xataa laba islaamood baa dhegeysanaysa markii hore abwaanku.
Ka waran markii dadkii ay sariirihii ka wada jabeen oo barbar isku wada tuuray oo carruurihii oo dakran la wada arkay, maxaa adiga kusoo noqda tiri lala heesta malaa inaad sidaa ka dhigtid meehe?
Haa, maya, anigu waxa weeye idaacadahana waan ka hadlay, tviyadana waan ka hadlay. Waxaan iri dadku hadday istuurayaan meel si yaroo qumaatiya laisku tuuro, laakiin yaa la isjajibinin.
Marka aniga Xariir waxaad caawarka isku tuurina fresh iyo waxba inagama agdhow.
Halkan waa sibire laydinka soo qaadi maayo.
Hagaag, Xariir baa kuleeyahay istuuri.
Dadka Dadka hoolkana waxaan leenahay hoolku suuf maaha, hoolku suuf maahan, sidaa un baan leenahay.
Aad isku Xoog isku tuuri mayno aniga Xariir caawa sanadana Xariiro saama yarona sama.
Inagu caawa saas ma
Xoog isku tuuri mayno.
Dee Omar baa dee ninka heesta qaaday maadaama inoo digay.
Aad iyo labada Aad iyo aad.
Dee caawa si injineerka heesta inala jooga caawa.
Marka heestii barbar baynu soo dhaweyn, aad ugu sii dheeraan mayno.
Hagaag, heesti Barbar haddaynu intaas kaga soo noqon, Xariir dee meeshaad ka dhici gaadho waan ka xajinayuun.
Dee haa, anigu waa anigii kusoo qabtay isma tuuraya kuuri.
Aad iyo aad. Inkastoo horta marka horeba Omar nooga sii degi wili caawa meesha la fadhiyo iska ilaaliya bush maayo soo saameeyey. Aad iyo aad. Gabagabadii barnaamijka inagoo ku jirno oo heestii ugu dambeysay markaas.
Gabagabadii barnaamijka inagoo ku jirna, horta waxaan hadal yaraan kaa dhex gala Caashaay. Waxaa jooga aabihii fanka dowlad deegaanka Soomaalida, abwaan Aadan Jookar, abwaan Aadan Axmed Xaddi magaciisu saddexan haddaan sheego oo ku magac dheer Aadan Jookar. Horta waa dee ninkana soo dhisay annaga. Run ahaantii haddaan reality ka hadalo, fanaan kastoo Soomaaliyeed dee xushmad iyo magac iyo wuxuu karaamo ayuu ka mudan yahay. Waa ninka halkaa nala soo ekeysiiyey ee gacantana soo qabtay, annagoo xaafadaha iska dhex joognana keenay kooxda, fankana nagu dhiirigeliyey, annagoo iska dhaantayno oo iska wadaada iska ah, yidhi waa inaad haystaan. Marka waxaan leeyahay
Heesto keliya maaye, dee dhaqankiina lagama
Dee dhaqankii haa, markuu na soo bisleeyey oo dhaqankii nagu soo tumay baa yuu yidhi gala imika heesaa, iyo haddana heesihiina bisleeyey. Marka iminkana waxyaalo badan oo qarsoon oo uu noo qarnay inay jiraan baa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay ustaadka
Dee caawa Aadan ka qayb qaadanayaa Omar soo dhaweyntiisa.
Omar soo dhaweyntiisa, waayo.
Kabanku inoo dul fadhiyo, inoo tuuriyo, saa inoo kala rogayay imika, laakiin gabagabadii barnaamijka
maadaama yahay macallinkii fanka, waxaan aanu ku qasbanaanay inuu aanu ka maqnaan meesha. Uu dee Omar Barbarna waan soo dhaweeyey, lasoo dhaweeyey. Dee maanta fanaanka weynaan uu la joogo Omar ay sharaf u tahay, annagana ay sharaf noo tahay. Waxaan leeyahay dee kusoo dhawow.
Bismillah, waa si wanaagsan. Xariir, aad iyo aad ammaan baa dusha iiga tuurtay, waad mahadsan tahay. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhoweynta fanaanka qaaliga ee heer caalami, fanaanka Soomaaliyeed ee dhalinyarada, oo weliba dee Barbar waxaa la wada ogsoon yahay inuu taageerayaal fara badan ku leeyahay meel kastoo Soomaalidu joogto, geyga Soomaalida ama intaad Soomaalida ku hadasha. Dee caawana uu ku sugan yahay muuqbaahiyaha SRTV ee dowladda deegaanka Soomaalida, caasimadiisa looga arrimiyey magaalada Jigjiga. Omar, dee magacii naanista horta ka weynaaday Barbar. Heesta fanaan kasta horta sida qaalibkaa hal hees buu ku caanbaxaa, hadduu dhaqanyahan yahayna hal ciyaaru ku caanbaxa. Marka run ahaantii aada u soo dhawow baan ku leenahay. Deegaankaagii baad joogtaa, shacabkaagii baad la joogtaa ku jeclaa. Run ahaantii Caasho Ismaaciil Indhowroon iyadana weriyaheena cajiibkaa aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Weriyaasha dee waxaan iska xignaa qaybtan fanka iyo suugaanta, weriyayaasha kuwaasaan aad macnaha dee moogta waa waaxdeeda bay noqonaysaa. Marka Omar, soo dhawow, kusoo dhawow Jigjiga, Jigjiga oo qurux badan, Jigjiga oo nabada, Jigjiga oo waxaa dee nala joogtay maalmihii ugu dambeysay ay joogaan in ka badan 169 magaalo iyo wakiiladoodii, iyadoo adiguna gegida caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal iyaad kasoo degtay diyaaradaha. Run ahaantii waxaad aragtay dee magaalada Jigjiga oo aad marka hore dee sheeko ku maqli jirtay waqti ayaad dee dhan walba u jiidhay bay ka dhigantay, dhinac walba aad u socotay. Run ahaantii waan ku faraxsannahay, soo dhawow baan ku leenahay. Soo dhaweyntaadana intaad la kulantay maaha, inta ku daawatayna niyadda kaa soo dhaweynayaan. Iminkana shacabweynaha ku nool caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga kolleytaba waxaad u wadaa bandhig faneed oo maalmahan qabsoomi doona insha Allah. Kaana aad baan ugu diyaar garoobeynaa, waan kula qaban qaabinaynaa xukuumad iyo shacab iyo cid kastaba iyo taageerayaashaadina. Dabcan waad ka haqabtiri doontaa suugaantaada cajiibka ee waktiga la socota, oo ay de weliba mataqaanaa fagaaraha weyn Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee bartamaha magaalada Jigjiga ayaan filayaa insha Allah inay noogu qabsoomi doono, oo bandhig faneedkaasina dadku ay kaa bogan doonaan. Markaas iyaguna kusoo dhaweynayaan ay aad hor timaado. Iminkana waxay kaa soo dhaweeyeen qalbiga iyo niyadda iyo fogaal araggeena. Markay arkeen aad bay ugu farxeen. Waxay isleeyihin koleyba waxay islahaayeen goormuu ka soo bixi doonaa telefishinka caalamiga ee SRTV Omar ama Barbar, fanaankan cajiibka. Dee waxa weeye soo dhawow baan kuleeyahay. Macnaha ma soo koobi karo soo dhaweyntaada waxaan ku nisbeeyo, laakiin waxaan u mahad celinayaa wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida, telefishinkeena caalamiga ee SRTV, cid kastoo soo qaban qaabisay, Iyo fanaaniintii uu Xariir ka mid ahaa ee kugu soo dhaweeyey gegada adiga iyo abwaankii Mawlid Curjin. Mawlid Curjin horta run ahaantii heeso fara badan oo deegaanka ayuu sameeyey, kuwa wadaniga iyo kuwa jacaylka iyo dee sugaan kale oo macnaha xagga dhaqanka intaba. Marka aad baan kuu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan kusoo soo dhawo baan ku leenahay.
Horta aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa, number one Cashe Ismaaciil oo waraysigan qiimaha iyo qaayaha badan nala yeelatay, Xariir Axmed oo ah fanaan dhallinyaro oon saaxiib nahay, iyo ustaadka Aadan Joker. Aadan Joker waxaa weeye intuu Xariir ka sheegay baa waxaa weeye ku filan oo waxaa weeye hadalkii Xariir ma kusii kufayo. Aadan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dee Xariir haddaad ustaadkiisa tahay, annagana ustaadkaygii baa tahay. Meel kastoo ay joogaan fanaaniinta Soomaaliyeed mid ka mid a haddaad soo saartid, waxay ka dhigan tahay adoo kulligood soo saaray. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Dee horaad u sheegto, waxaa tiri howlka sayidkan la sugaya heesahaygiyo kusii badan mayno. Barnaamijka hordhacun buu hayay inaad xaruntii deegaanka joogtid, inaad markaasi daawadayaasha SRTV ku xidhanaya dhammaanba caalamka markaasi aan la socodsiino heesta gabagabada intaan la soo dhowey. Cidaad jeclaanayna halkan uga mahad celis.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa xaaskayga Baaji Cabdulaahi Faarax, faamiligayga dhammaantood, adiga oo Caashe Ismaaciila, Xariir Axmed iyo Aadan, dhammaan fanaaniinta deegaanka anoon soo koobi karin magacooda, aad bay u tiro badan yihiin. Abwaankayga Mawlid Xasan Curjin, abwaanadeedu way badan yihiin, iyo abwaan Mahad Feyte, muusishinada deegaanka, madaxda dalka oo dee noo fududeeyey inaanu habeen walba waxa weeye magaaladaas iska wareegno innagoo aan cidnana waardiyeynayn, iyo dhammaan warbaahinta SRTV, kameramaanada sida quruxda badan nooga duubay. Dhammaan waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Annaguna adigan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhaweynaynaa. Dee deegaanku waa deegaankaagii. Barnaamijka kan xiga adoo dhaqankii xidhan oo dhaantaynaya xarunta deegaanka marka la yimaado, dhaqanku waa lama huraan. Marka hadda kadib toddobaadada dambe insha Allah dhaantadii baan kaa suganay. Inagu da waan isku dambeynay, albankii cusbaa maan dhawaad daafuri doona.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Marka
Dee markii hore heesta horumarin bay ahayd.
Horumarin bay ahayd.
Iminkana salaan horumarin rajeynayna inaad ku dirtid.
Horumarin Insha Allah. Horta dhammaan waxaan u celinayaa bahda warbaahinta SRTV, kameramaanadeena qaaliga inaga duubaya, maareeyaha guud ee Cabdirasaaq Aadan Carays, maareeye ku-xigeenka Hodan, dhammaan wariyaasheena qaaliga ee Caasha Ismaaciil ugu horeyso. Waxaa kaloo mahad celinayaa fanaanka ahna ustaadka mulaxamiistaha gitaariistaha Aadan Axmed Xadi. Waxaa kaloon halkan aad ugu salaamayaa abwaankii isna naga yar maqanoo safar yaroo gaaban galay, abwaan Mawlid Curjin, fanaan qaaliya, abwaan qaaliya. Sidoo kale habeenkaa waxaa wehelin doona ninkii dhaantada Cabdi Dhaanto, isna xaggan iyo Soomaaliya inaga soo gaadhay, uu show taageer ahaan u yimiday isna.
Aad iyo aad.
Waa halkan habeenka Deegaankii dhaantadu yimid, isagu dee waa deegaankiisii dee halkan u joogay.
Deegaankii dhaantadu yimid. Aad iyo aad.
Soo dhaweyn markaa fanaaniinta wuxuu ku jiraa wadda Jigjigay soo dhaweyn Soomaal.
Aad iyo aad.
Haduu Ilaahay yidhaahdo.
Isagana aad baan usoo dhaweynaa dhammaan maamulka wakaaladda.
Marka halkan Aad iyo aad halkan waxaan uga mahad celinayaa ama aan u salaamayaa xaaskayga Naji Cabdi Cabdulaahi iyo awlaad iyo inanka yar iyo hayso.
Aad iyo aad.
Sabab baar baan isagana leeyahay, aad baan isagana u salaamayaa. Dee iyo Caashe Ismaaciil, weriye nagu qaaliyo caawan dhex fadhida. Omar waxaan leeyahay wadanku waa waddankaagi, dee kolley de waxaan ka yaabay inuu habeenka haddii ay shilal badan dhacaan, waxaa waan u dulqaadanaa laakiin
May furaashiina sida adin hor.
Sidaa weeye.
Hagaag, intaasi waxay nagu dhan barnaamijkeenii fanka dhaqanka iyo suugaanta wadaa laba hadahan oo kale kala socotiin TV-ga caalamiga SRTV. Barnaamijka alaaba waxay la socotay isla markaana soo saarta anigoo Cashe Ismaaciil Axmeda. Muuqaalada quruxda badan la caawa waxaan la socodsiinay oo aad iyo aad ugu mahadcelinaya waa Cabdimaalig iyo Cabdiwahaab. Sidoo kale habeynta barnaamijka waa Ilyaas Ibraahim Cali. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa martida barnaamijka Omar iyo Xariir iyo Aadanba, aad baan ugu mahadcelinayaa. Dhammaan intii barnaamijka ka qayb qaatan aad ugu mahadcelinaya, ugu horeeya maareeyaha wakaaladda warbaahinta mudane Cabdirasaaq Aadan Carays iyo maarey ku-xigeenka Marwo Hodan Mahad. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa intii barnaamijkan qayb lixaad kasoo qaadatay. Omarna aad baan usoo dhaweynayaa oo nagu soo dhaweynayaa studio SRTV. Kolley barnaamijyo kaloo badanna dibaad markaasi intaad deegaanka joogtid aad ugu soo laaban doontaa. Dhaqankii baan kaa suganaa. Intaasi heestii barnaamijka waxaynu ku xidhi doonaa ciil.
Ka roob ka di'in miyuu cosab kuba baxaa? Miyay ceryaama dhalin caleema dhalaal qurxo? Haddaan cirka roob ka di'in miyuu cosab kuba baxaa? Miyay ceryaama dhalin caleema dhalaal qurxo? Hadduu kugu raagaci calaacal maa ku dawaa, cabasho miyay waxtari haddaad tahay ruux cadiban? Hadduu kugu raagaci calaacal maa ku dawaa, cabasho miyay waxtari haddaad tahay ruux cadiban? Intuu cimrigaagu jiro haddaan caqligaagu jirin, ahaha, miyay ciradaadu qarin inaad tahay ruux cidlahaa haddana tahay ruux cakiran? Intuu cimrigaagu jiro haddaan caqligaagu jirin, ahaha, miyay ciradaadu qarin inaad tahay ruux cidlahaa haddana tahay ruux cakiran? Haddaan cidla wehel lahayn miyaa cabsi laga baxaa? Muxuu ruuxii lan qaban caloosha wuxuu ka tabihi? Haddaan cidla wehel lahayn miyaa cabsi laga baxaa? Muxuu ruuxii lan qaban caloosha wuxuu ka tabihi? Haddaad ciilkaba koray calooliyowmaa ku dambaa, cuqda duumiyey waxtari haddaad tahay caamadahaas? Haddaad ciilkaba koray calooliyowmaa ku dambaa, cuqda duumiyey waxtari haddaad tahay caamadahaas? Intuu cimrigaagu jiro haddaan caqligaagu jirin, ahaha, miyay ciradaadu qarin inaad tahay ruux cidlahaa haddana tahay ruux cakiran? Intuu cimrigaagu jiro haddaan caqligaagu jirin, ahaha, miyay ciradaadu qarin inaad tahay ruux cidlahaa haddana tahay ruux cakiran?
Indhaha araggaaga doono, iftiinka helaataade, ayaha noloshaydu waa adi, adaan keligaa ku aaminay. Indhaha araggaaga doono, iftiinka helaataade, ayaha noloshaydu